Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الأخيار الأطهار، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waay, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 89, waa suuratu Huud, waa qisadii Nebi Shucayb ayaynu ku dhex jirnay oo aynu soo aragnay doodda ka dhacday meesha iyo nebigan isagaa inuu xaqiina u caddeeyey, xujadiina ku oogay, hadalkiisuna uu yahay mid xigmadaysan oo xigmaddu ay ka soo burqanaysa carabkiisa, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jaheeyey. Dadkaasi waxa ay ugu jawaabayaana waad arkaysaa foolxumada uu leeyahay iyo runtii sida uu liita hadalkaasi canaad badani uga muuqanayo. Nebi Shucayb isagoo sidii u muslaxaya oo dadkan dantooda ku muslaxaya ayaa waxa uu yidhi: wayaa qawmi, tolkayow buuhi, tolkayow, laa yajrimannakum, yuu idinku kallifin, shiqaaqii, khilaafka aniga i khilaafteene i weydaarateen, taasiya idinku kallifinay keenin, an yusiibakum, inuu idinku dhaco, idinku habsado, mithlu maa asaaba, wixii ku dhacay oo kale, qawma Nuux, Nebi Nuux qoladiisii, aw qawma Huud, ama Nebi Huud qoladiisa wixii ku dhacay, aw qawma Saalix, ama Nebi Saalix qoladiisii wixii ku dhacay. Wamaa qawmu Luutin, Nebi Luud qoladiisii may ahaanin, minkum, idinka, bibaciid, idinkama foga wakhtiga iyo goobta. Wastakfiruu rabbakum, Ilaahayna dembidhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, una laabta oo u noqda. Inna Rabbii, Ilaahaygu, raxiim, waa mid u naxariista addoomaha, waduud, waa mid jecel inuu u naxariisto awliyadiisana jeceloo badbaadinaya. Saasuu leeyahy ereyga yaa qawmi sidiibu weli usoo noqnoqonaya, yaa qawmi, yaa qawmi, yaa qawmi. Waaya, wuxuu nebigani leeyahay way khilaafteen. Shiqaaqu waa khilaafka, waa ikhilaafteen. Waxay igu khilaafteen towxiidkii, waxay igu khilaafteen yeedhmadii Ilaahay xaggiisa aan idinku yeedhayay, waxay igu khilaafteen adduun iyo aakhiraba horumarkan idinla doonayay. Waa ay khilaafteen. Macnaha wixii ay ku khilaafeen muu sheegin, laakiin waa khilaaf taam ah oo aanay waxba u hambaynin. Waa adiga arkayo, wuxuu sheegaba wax ka hor jeeday sheegaya, oo asalkeedaba qofka shaydaanka garab uu u yahay iyo qofka Ilaahay uu garab u yahay isma afkartaan. Hadday is afkartaan waa haddii mid la duufsaday, mid la kaxaystay baan leeyahay, oo ama qofkani dee uu xaqii raacay ama qofkani xaqii uu ka baydhay. Lianna diddaani laa yajtamicaan, laba isu cagsiihi sidoodaa intay yihiin dee isma waafaqaan. Marka khilaafkaygaas iyuu idinku kalifin inuu keeno balaayadii kuwii hore ku dhacday, qawmu Nuux, qawmu Huud, qawmu Saalix, mid walba way hayaan dee taariikhdiisi qaar waxbaa ku dhaceen. Wixii idinku dhacay waxa soo wada khilaafka ay khilaafteen. Waman yushaaqiq illaha waalrasuul min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayattabic kayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Ilaahay baa wuxuu ihi rabbi iyo rasuul iyo mu'miniinta qofka khilaafa ee mara waddada mu'miniintu ay mareen waddo aan ahayn, nuwallihi maa tawalla, wax allo waxa uu raacun baanu annaguna ku xidhiidhin, naarta jahannamana wuu ku aroori. Dadku waa saasoo waa labadaa dariiqu, wahadaynaahu najdayn, waa ariiqa alkhayr iyo ariiqa ashar. Markaa sidaasuu sheegay, wuu raaciyey, wuxu uhi wamaa qawmu Luudin minkum bibaciid, qoladii la odhan jiray Luud qoladiisii dadxunkii, kuwii dadxunka ahaa haddama foga, meesha laga halaagayna way idinku dhowda, waaba agtiinna, wakhtiga la halaagayna waaba wakhti dhowba, waa ummaddii idinku dhoweydba. Waalmuttacidu man ictabara bigayrih.
Qofka waantoobaya miyirka qabaana waa dadka casharada kale, macnaa cibro ka qaata ciddii kale ee wax soo mareen. Dawadii buu tilmaamay, dawadii, dawada dembiga. Dembigu waxa weeye waa cudur, cudur ku dhaca dadka weeye oo dilaaya. Acraabta iyo waxyaabaha keenaya ee ka dhalanaya waa wax fara badan oo jira, laakiin cudurkaasi isaga dawadiisu waa maxay? Alistikfaar waltawbatu ila Allah. Waa Ilaahay oo dembidhaafna la weydiisto loona noqdo. Dembidhaafkuna dadku markay dembaabaan faral buu ku yahay, maha sunne, laakiin waa faral, leanna waa alxallu lwaxiid, waa xalka keliya balaayadaasi aad kaga bixi karayso. Rasuul waliba istikfaarta uu faraya. Istikfaarta ma aha shardi uma aha oo keliya qofka dembi ku dhaca, leannahu dembigii si aanad ogeyn baad ugu dhacaysaaye, waa inaad goor walba Ilaahay dembidhaaf weydiisatood u toobad keento. Rasuulku wuxuu lehy sala Allahu calayhi wasalam, waa Nabi Maxamed: ayuha annaas istakfiru Allah fa innii astakfiru Allaha fi lyawmi 70 mara aw 100 mara. Waar Ilaahay dembidhaaf weydiista, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Anigu Ilaahay 100 jeer baan weydiista ama 70 jeer ayaan maalin walba astakfirullahi leeyahay. Ilaahayna dembigii hore iyo kii dambeba wuu ka dhaafay. Inagu ina tarbiyadaynaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuul walba halku dhigiisa waa kaa weeye, waa waxyaabaha qofku uu horumarka ku hela adduuniya aakhiraba. Ina Rabbii raxiimun waduud. Raxiimku waa kii naxariisanaya, waduudna waa kii jecel inuu u naxariisto addoomaha. Waduud liman taaba, cidda u towbad keenaysa ayaa uu jecel yahay. Waa kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tusaalaha ka bixiyey siduu Ilaahay u jecel yahay towbadda addoonka. Wuxuu ku shabahay qof meel marayay qarfo ah oo cidlo ah, neef watay xoola ah, sahayd iyo gaadiidkii ay u saarnayd uu ka lumay neefkii. Wuxuu fuulana ma hayo, wuxuu cunana ma haysta iyo wuxuu cabbo, leannahu sahaydii biyo iyo baadba waxa kala dhaqaaqay neefka lumay. Wuu doondoonay, kolba dhan buu booday, dabeetana geed ayuu ku dhacay, isagoo jiiftaamay buu geed jiifsaday, waa quustay, geeribuu liiska geerida ayuu isku tiriyey. Neef intuu yar dhakoolay ama yaro jiifsadunbuu arkay soo baraarugay neefkiioo hortaagan, dul taagan. Xaguu ka yimi? Miyuu soo degay? Intuu naxay uu kor ugu booday ayuu yidhi: Ilaahayow, adiguna addoonkayga baa tahay, aniguna rabbigaabaan ah. Akhda'a min shiddati alfarax, farxad daraaddeed buu gafay. Kolkaasuu iskala garan waayey wuxuu ku dhawaaqayba. Ilaahay u mahadnaq buu is yidhi oo arrinkiiba uu dabarogay. Marka qofkaasi sidaa uu farxadda daraaddeed, ilaa farxadi waa naxdine, uu ula gafay u gafay, kaa Ilaahay baa kasii farxad badan towbadda addoonka siduu Ilahay ugu farxay subxaanahu wa tacaala. Waa qofkii toobad keenaya. Ina Rabbii raxiim waduud, wuu jecel yahay Ilaahay. Qaaluu waxay idhahdeen gaaladii Shucayb loo diray, yaa Shucaybu bay idhahdeen, Shucaybow, maa nafqahu, annagu ma fahmayno, kaiiran mimaa taquulu, waxa aad daldalayseed sheegaysa in badanoo ka mida maanu fahmin, dee namuu marin. Wa innaa annagu la naraaka, waxaanu ka arkaynaa, fiinaa daciifan, ninna dhex joogo tamar daran aan waxba iska celin karayn. Walowlaa rahduk, haddii aanay jirin qabiiladaadu, la rajamnaaka, dee dhagax baabaanu kugu dili lahayn, tolkaa lagaaga xishoonaya. Wamaa anta, adigu mayhid, calaynaa dushayada, bicasiiz, mid awood leh, awood iyo itaal iyo sharaf midna ma lihid. Qaala wuxuu idhi: yaa qawmi, tolkayow, arahdii ma jilibkaygii yaraa iyo xigtadaydii acazu calaykum ayaa idinkala wanaagsanaaday min Allah, Ilaahay? Aarma qoladaydii baa Ilaahay idinkala wanaagsanaaday? Watakhadtumuuhu, Ilaahayna waxa aa ka dhigteen, waraa'akum, xaggiinna dambe, dihriyan, mid laga tuuray. Ilaahayna ma xagga dambe ka tuurteen? Ina Rabbii, Ilaahaygu, bimaa tacmaluuna muxiid, waxaad samaynaysaan hadda isagaa koobayba oo idinka abaalinaya. Taasaa la isweydaarsaday, waa xagga dooda, weerar iyo weerar celis weeye, laakiin qofna xujo iyo xaq buu ku taagan yahay, qofna waa xiwaar faasida waxa uu la imanayaa. Markaa waxay yidhahaan: Shucaybow, maanu fahmin in badanoo waxaad leedahaya. Bal hadda arrintaa eeg, in badanoo waxaad leedahaya maanu fahmin. Marka taa macnaheedu waxa weeye madaarigtii iyo dareemayaashii bay xidheen, ayay xidheen. Oo marka shay aad xiisaynayso waxaad u furtaa dareemayaashaadoo dhan, indhaha iyo qalbiga iyo dhagaha, Abateed baad u haysaa, waad cunaysaa, waad cabbaysaa, dhadhan buu ku leeyahay, weelkaagaa u furan. Markaad shay diidayso waad u dhagoolaysaa. Waar dee maqal waa talaydha, ha ii dhagoolaynine hebelow, oo ha iga jeedsanine, ii soo jeesa baa la, ii soo jeeso. Markaa way xidheen dhagihii iyo indhihii iyo qalbigiiba, way qufuleen, meel kastoo wax ka gali lahaan way macnaa ina mari maayo ayay yidhaahdeen. Marka maa nafqahu kaiiran mima taquul, taa way noqonaysaa. Markay taasi timaaddo, dee barakadii waxaan loo sheegayaa uu yeelan lahaana meesha way ka baxaysaa, ilaa qofkii wuu diidaybe, wuu diiday. Maa nafqahu kaiiran mima taquulu, waanaan fahmayn, noomuu dhaadhicin. Waa runtooda, siduu ugu dhaadhici lahaa baanay dee samayninba. Siduu ugu dhaadhici lahaa waxay ahayd iyagoo horta xaqdoona, oo asalkeedaba qofku marka uu xaqdoon yahay waxbaa mara, laakiin marka uu canaatamayo xaqii isagoo garanaya dhibkeeday leedahay. Wajaxaduu biha wastayqanata anfusuhum dulman waculuwan, way garteen laakiin way iska diideen baa Ilaahay wi subxaanahu wa tacaala. Marka haddii ay meesha timaado ictaqid uma afti, marka horeba haddaad ictiqaadsan tahay iftaagaagu uu khilaafsan yahay wixii xaqiiqada ahaa. Wa innaa lanaraaka fiina daciifan walowlaa rahduka larajamnaak, saasay waxu qiimeeyeen nimankii. Wamaa anta calayna bicasiiz, arrintu waa xoog xoog, xujana ma aha, xaqdoonna ma aha, laakiin waxa weeye keebaa xoog badan. Mandiqulquwa ama luqadda xoogga, had iyo jeer ciddii aan xaq u socon ee aan xaq ehel u ahayn waxa keliya wax ku qiimeeyaan weeye. Yaa xoog badana la raacaya, yaa xoog badana laga xadhig xidhanaya, yaa xoog badan ee xila la siinaya, yaa xoog badan, mar walbaa taasu dadka saasunbaa loo eegayaayoo waarkeebaa xoog iyo xoolo leh, halkaasay maraysa. Marka nimankii waxay yidhahan waa nin iska daciifa too keliya, waxaa keliya daynaynaa waa raadiga. Raadigu waa jilibka, waa qabiilada tirada kooban ee tobaneeyadaabaa la lakiin imika wuxuuna looga jeedaa uun qabiilada. Hareer waxaad ka dhalatay laandheeraha fara badan oo taasaanu kugu yara habranaynaa mooyaane, dee dhagaxbaabaanu kugu dili lahaynoo sida la isu dila ugu adaga intaanu ku qabanaanu aayar dhagax kugu dili lahay. Casiiz ma tihid, casiiz macnaha casiiska waxay uga jeedaan nin awood leh, cizad macnaha nin awood leh ma tihid. Rususha Ilaahay inta badan laguma dhaliilo sharaf xumo iyo been iyo ammaano darre iyo waxaa ummadu kuma sheegaane, macnaha waa la arkaya in dee la iska duraya uun mooyaane dadka ugu wanaagsanayeen waa la arkaya. Ee waxay leeyihiin nin awood leh baanad ahayn. Halkaa waxa aynu ka fahmaynaa mar haddii aan xaq iyo diini jirin, nidaamka shaqaynaya waa nidaamka loo yaqaano nidaamul ghaabaat, nidaamka kaynta. Xayawaanka midiba midka uu ka xoog badan yahay uun xaggiisa la iska eego. Libaaxa iyo maroodiga iyo kuwaasi u xoog badan yihiin, nidaamul ghaabaat baa la ydhaha. Nidaam sharci tixgeliya waa ka diinta Islaamka uun. Nidaamka sharci tixgeliya ee cid tiro yar oo fara yar oo awood yar tixgeliya waa Islaamka uun. Waa xaqiiqo jirta wey. Maanta markaad caalamka u fiirsato, dee waa adiga arkay dowladaa jira, dowlado ayaa jira. Majlisul waxaa la sameeyey Umam Almutaxid oo markaase haddana mid Majlisul Amni laydhaa ayaa la sii sameeyey, haddana mid kale oo fiitoo leh oo shan dowladoodabaa la sii sameeyey oo laydhaa iyagaa qumbulada lahoo bariya galbeed intaa iyo intaasunbaa ku heshiisay inay iyagu yeeshaan wixii ay garan waayaan inay dubbaha ugu dhuftaan. Marka iyaga waxooda dowladaha xoogga leh xooggooda iyadoo lagu tixgelinayo wixii arrinkooda ku saabsan qaraarana lagama soo saaro, loomana codeeyo arrintooda, laakiin miiskaa lagu dhammeeyaa, miiskaa lagu dhammeeyaa oo wax la isugu ogolaadaa, laakiin arrintooda golaha lama soo hordhigo leanna xoog bay leeyihin. Saasibaa markaa xaaladii ay noqotay. Nimankii saasay yidhaahdeen, rusushiina saasay rasuulka Ilaahayna ugu jawaabeen, isagiina wuu la hadlo, wuxuu idhi: Arahdi acazu calaykum min Allahi watakhadtumuuhu waraa'akum dihriya. Rahdiga warma jilibkaygiibaa Ilahay idinkala xoog batay, jilibkaygiibaa Ilaahay idinkala casiisanaaday miyaa? Ilaahay waxa casiisnimadiisa iyo raxiimnimadiisa iyo kariimnimadiisa qira qofka iimaan leh. Qofka kale waxa ku weyn dadka ayaa quluubtiisa qalbigiisa ku weyn. Nimanka gaaladaabaa Ilaahay uu ka warramaya, wuxuu idhi: la antum ashaddu rahbatan fii suduurihim min Allah dalika biannahum qowmun laa yafqahuun.
La antum ashaddu rahbatan fii suduurihim min Allah. Idinka ayaa ku weyn qalbigooda, Ilaahay qalbigooda kuma weyne. Macnaha sida idinka idinka cabsanayaan Ilaahay uga cabsan maayaan buu ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kula hadlay Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa ayaa Ilaahay ula hadlaya. Wuxuu leeyahay yuhuuddaasi say idinka baqanayaan iyo mushrikiintu say idinka baqanayaan, Ilahay ugama baqanayaan, leanna waa qola aan waxba laa yafqahuuna laa yaclamuun, labada aayadood isku xigan. Qofka muuminka laakiin qalbigiisa Ilaahay baa ku weyn subxaanahu wa tacaala, isagu raaligelinaya, isagu iska ilaalinaya, isagu ka xishoonaya, cid kastaaba ha cadhooto. Marka cibaarada eeg, wattakhadtumuuhu waraa'akum dihriyan, waxaa ka dhigateen Ilaahay mid xagga dambe la dhigay. Shayga marka laga warramayo in laga tegayoo weliba aad looga tegoon dib loo eegayn ayaa la idhaahdaa xagga dambuu ka tuuray. Waxaa xagga dambe nabaduuhu waraa'a duhuurihim, kitaabkoodii xagga dambuu ka tuuray. Ilaahay xagga dambea iska dhigteen, aadame xoog weynna xagga horaa dhigateen miyaa? Ina Rabbii bimaa tacmaluuna muxiid. Arrintaas wuxuunay tusinaysaa diinla'aantu foolxumada ay leedahay. Markaa qofka mu'minkaa qalbigiisa Ilaahay baa ku weyn, qofka aan iimaanka lahaynna dadkaa ku weyn qalbigiisa, dadkaa ku weyn oo uu ka xishoodaya oo u habrada calaa xisaabi diin, isagoo diin ka tegaya oo Ilaahay ka tegaya oo wixii wanaagsanaa ka tegaya. Wayaa qawmi, tolkayow buu idhi, icmaluu shaqeeya calaa makaanatikum, dariiqadiinnaa ku socda. Innii caamilun, aniguna waxaan ku soconayaa, ay calaa dariiqatii, sidaydaasaan u shaqaynaya, waddadaydaan ku soconaya. Sawfa taclamuuna, waxay idin ogaan doontaan hadhow, man yaatiihi, cidda u yimaada, cadaabun yukhsiihi, cadaab dulleeya cidda u yimaado waynu arki. Waman qofna waynu ogaan doonaa huwa kaadib, beenaala ah. Wartaqibuu, suga waxa dhici doona. Innii macakum raqiib, aniguna waan idinla sugayaa. Sidaas sidaa nabigaasi ui calayhi salaatu wasalaam waa Nebi Shucayb, khatiibu alambiyaa. Sida had iyo jeer marka la eego aftahanimadiisa iyo siduu nimankan ula eegayo uu kolba dhan ugaga soo wareegayo, waa aftahankii ambiyada, khatiibulambiyaa bay u bixiyeen mufasiriintu. Marka makaanadan had iyo jeer Qur-aanku uu cabiro waa dariiqada. Arrintani wuxuunay tilmaamaysaa uun kol haddii ay diideen, kol haddaa waxba iga garowsan weydeen, aniguna aan ahaa kii ku habboonaa in la raaco wax laga dhagaysto, anna idinma raacayo, idiin tanaasuli maayo, idiin dabci maayo, waxba idinka dhagaysan maayo. Waa sida loo baahan yahay wey. Imaa wa imaa in qofkan xaqa wadee calanka wanaagsan sida in la raaco oo dadkii uu badbaadiyay isagii baa dawadii sidee, wa imaa haddii la diido inaanu Ilaahay seegine, inaanu ku milmin cid kale inaanay cid kale duufsanine uu ku dhidbado xaqiisa. Caduu calayha binnawaajid, caduu calayha binnawaajid buu nabigu leeyahay, gowska dambe dhigta. Yaa qawmi icmaluu calaa makaanatikum, makaanadu waa dariiqada. Innii caamil, iyadana waa xudifa athaani lidilaalati alawal, ka hore waxa loo jaray ka horaa ku tusinaya. Innii caamilun ay calaa dariiqati, na saasaan wadaya. Sidii buu ku waday, sidii buu ku badbaaday, sidii buu cadowga kaga nabadgalay, sidii baa Ilaahay ugu naxariistay subxaanahu wa tacaala. Waaya, arrintu markaa waxay u taallaa ma aha inuu u fasaxay gaalnimadii, ma aha inuu u fasaxay ruqsadu siiyey xumaantii, laakiin noocan oo kale tahdiid baa laydhaa, waa hanjabaad. Waxaan kuu muujiyay dee qaybtan dambe, sawfa taclamuuna man yaatiihi cadaabun yukhsiihi waman huwa kaadib. Cadaab duleeya cidduu u yimaado way idin ogaan doontaan iyo cidda beenaala'a. Wartaqibuu innii macakum raqiib, suga, aniguna waan idinla sugayaa. Arrinkuba waaba caynkaaba. Mar hadduu rasuul Ilaahay yidhaahdo waxaasaa dhacaya, suga idinkuna, dee Ilaahayna kagama baxayo awliyadiisa ballanka uu qaado subxaanahu wa tacaala kagama baxo. Kalsooni bay qabaan, kalsoonidaasuu ducada iyo ballanta ayuu ugu fulinaya. Way soo dhammaatay intii wax loo sheegi karayay. Muddada dee kolley waa muddo dheer, muddada rasuulkan iyo ummaddan ay wada qaadanayaan ee la daaweynayay ee loo gurmanayay ee lagu noqnoqonayay, kor iyo hoosba, sir iyo calaniba, waa badnayd. Halkaasay kusoo gebagabowday. Walamaa jaaa buu Ilaahay yidhi, markii uu yimi amrunaa, arrinkayagii waa halaaggii, najaynaa waxaanu nabadgelinnay Shucayban, nabigii Shucayb lo odhan jiray, waaladiina aamanuu macah, iyo mu'miniintii wehelinaysee la socday, biraxmatin minaa, naxariis xagga yaga ka ahaatay baanu ku nabadgelinnay. Wa akhadat, waxa qabatay oo ku habsatay Aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyeyna, assayxa, qaylaa ku dhacday. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii diyaarihim jaasimiin, guryahoodii iyagoo jooga ayay afka u dhaceen, afkay goosteen, dhulka ku dhaceen. Kaan lam yaqnow, waaba iyagoon jooginba, fiihaa, diyaarta guryaha. Waxaa la moodaa meeshan inaanay deegaan baahaynoo weligoodba aanay degin. Alaa hooyay buu Ilahay yidhi, hooyay, bucdan Allaha fogeeyo, abcad allaahu bucdan limadyan, qoladii reer Madyan Allaha fogeeyo, kamaa bacidat Thamuud, qoladii reer Thamuud siday u fogaatay. Meel daran siduu kuwan Ilaahay uga tuuray reer Thamuud, reer Shucaybna Ilaahay meel daran ha ka tuuro. Waa habaar. Ilaahay cid kale wax ma weydiinaye, waa wixii aynu odhan lahayn buu inoo laqimayaa. Haddii arrinkani uu Ilaahay xaggiisa ka yimaado shay habaar u egi, waxa weeye sidaa dhaha wey. Duca iyo habaar wixii Ilaahay xaggiisa ka yimaada, ilaa cid kale isagu sii weydiin maayo, dadku baraya siday u odhan lahaayeen kelmaddan. Cadho Allah ku dhacday ayaa aayaddu ay tilmaantay, gebagabadiina saasay noqotay. Marka waxaad arkaysaa Shucayb iyo waladiina macahu, rususha mid walba uu Ilaahay wuxuu odhanayay rasuulkii iyo intii la socotay ayaad arkaysaa, rasuulkii iyo intii la socotay, waladiina macahu, waladiina aamanuu Allah macahu, Ilaahay bay rumeeyeen iyagoo isaga la socda. Muxamedun rasuulullaahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaar. Waa maciyo qaali ah, cid wanaagsan oo qiimo badan cidda raacday sharaf iyo ammaan bay u tahy. Marka dadkii mu'miniinta ahaa waxaa lagu tusinayaa iimaanka la sheegayaa inuu yahay kan rasuulka lagu waafaqayo. Macahu macnaha ay faa'iidaynaysa aamanuu oo qura laguma dayn, macahu baa la leeyahay. Leannahu aamanuu waaba laga yaabaa dad kale inay iimaan sheegtaan, laakiin iimaanku waa iimaan noocee ah? Iimaanka Ilaahay uu raalliga ka yahay uu aqbalayaa waa mid nooceeya? Waa ka rasuulka. Ka rasuulkaa Ilaahay uu soo diray sidiisa marka iimaanka loo koobigareeyo ee saasoo kale loo qaato ayuu iimaan yahay. Bishahaadati alqur'aan, qur-aanka Ilaahay uu ku caddeeyey markii uu yidhi: fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Hadday u rumeeyaan sidaa u rumayseen oo kale, iimaankiinaasoo kale hadday yeeshaan, markaasay hanuuneen. Iimaanka laakiin la iska sheeganayo ee dadku ay sheegaane faraa'ile qaar badan ba haddii la yidhaahdo ka warran, dee wuxuu leeyahay anigu waa mu'min baan, Ilaahayna waan rumaystay, Ciisena waan rumaystay, dee aniguna iimaankaaga anna iimaankayga waa isla wada iimaan, saasay sheeganayaan. Waaladiina aamanuu macah, ee isaga uu helinaya ku raacay, Muxamadun rasuulullaahi waaladiina aamanuu macah, aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kulluna aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Saasaa Ilaahay uu ku hambaliyey iimaanka. Marka iimaankeenna iyo cibaadadeenna iyo dhaqankeenna mid walba innagu waxaynu leenahay tusaale, tusaalaynu leenahay Ilaahay uu inagu addoonsado inaynu dabagallo, maalinta qiyaamahana uu ina weydiinayo subxaanahu wa tacaala rabbuna, oo uu leeyahay rumayntii iyo camalkii iyo cibaadadii rasuul baan soo diray tusaale ahaa ma kaga dayatay mise waad weydaaratay? Labadaasaa su-aashaasaa taalla. Ilaa rabbuna waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo ummadda faraya inay Nebi Maxamed ku daydaan: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Macnaha naxariista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Ku dayasho wanaagsan. Marka waa lataa'ifka qur-aanku uu bixinayo, kelmad kastuu qur-aanku isticmaalayo macnaheeda gaarkaabay leedahay. Biraxmatin baa qur-aanku uu soo celcelinaya, kuwaasaa nabadgeliyey biraxmatin, biraxma. Bal adigu haddii aanay naxariis Ilaahay ahayn maxaynu kaleynu ku sheegi karnaa? Ma dabeecaddaa tad keentay? Ma dad baxsaday oo firdhanayay? Ma tol baa u gurmaday? Ma xeelad bay isticmaaleen? Waa ummad isku magaalo ahayd oo midna Ilaahay dhulka la jaray, midna uu ciseeyey oo uu nabadgeliyey. Waa biraxmatin uun dee, wax kale ma jiraan. Markay balaaya timaadana naxariis Allaa lagu nabadgalaa. Balaayadu noocay ahaydna sayxa Ilaahay uu ku tilmaamay, sayxa, qaylo. Ma malag baa ku qayliyey? Ilaahay macroogiisiibuu ku afuufay? Ma dhulkaa siidhi noqday? Waxay doontaba ha ahaatee waa qaylo wadnaha wada goysay oon basharku u adkaysan karayn. Kaan lam yaqnaw fiiha, ereygaa horeynuu soo marnay, ereygaa horeynuu soo marnay in uu tusinayo, ka turjumayo wax aan meesha joogin oo kale.
Meel camirnaydoo haddana Ilaahay uu kharaabiyey. Walaqad arsalnaa, dhabnimo waxaanu dirnay, Muusa nebiga la yidhaahdo, biaayaatinaa baanu ku dirnoo mucjisaad buu watay Nebi Muuse waaweyn, wa suldaanin mubiin, daliil cadna uu watay, ilaa Fircawna wa mala'ih, Fircoon iyo madaxdiisii la socday baa loo diray. Fatabacuu amra Fircawn, fatabacuu waxay iska raaceen ummaddii meeshaa rasuulka loo diray amra Fircawn, Fircoon amarkiisii bay raaceen. Wamaa amru Fircawna, Fircoon arrinkiisiina muu noqonin birashiid, mid hagaagsan oo hanuunsanoo miyir qaba. Yaqdumu qowmahu, tolkiibuu horkacayaa Fircoon yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha tolkiisuu horkacaya iyo dadkii raacay. Fa awradahum annaar, naar buu ku arooriyey siduu Fircoon usii horkacayay dadkii raacay. Wa bi'sa waxa xumaaday alwirdu, aroor baa xumaaday, almawruud waa kaa naarta lagu aroorayeh. Wa utbicuu waxaa la raaciyu Ilaahay dusha uga tuuray fii haadihi adduunyadan lacnatan, cadho alleh. Ilaahay cadhow dusha uga tuuray intay ifkan joogeen. Wa yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamahana Ilaahay nacdal buu dusha uga tuuray. Bi'sa arift, wax la isa siiyaa xumaaday, almarfuud waa kaa la isugu deeqoo nacdalah. Bi'sa arifdu almarfuud, wax la isugu deeqo oo muquuno iyo goyn la isaga dhigo la isku caawiyo, nacdashaasaa u xun buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Qisooyinkii qisadana u dambaysa waa qisadii Nebi Muuse iyo diritaankii loo diray Fircoon. Si kooban buu Ilahay soo ururiyay halka, iyadoo qisooyinkii inteeda badnaa la dhammaystirayo. Nebi Muusena waa la diro, aayadihii Ilaahay iyo suldaankii Ilaahay baa lagu diray. Aayadihii mucjisaadkay yihiin, aayadihii kitaabka laga akhriyayay, labadaba isku dar. Intaba Qur-aanku wuu ka warramay nebigan in la siiyey. Assultaan almubiin waa xujo cad oo caddaynaysa rasuulnimadiisa, oo caddaynaysa inaanu waxaanay sixir ahayn, oo caddaynaysa awood Ilaahay inay tahy. Ul buu iska sitaayoo haddii suldaanulmubiin usha gaar ahaan lagu fasiro, bal ul buu iska sitaa nebigaas. Haadihi alcasa mutacadidatu alaqraad, waa ul wejiyaal badan leh. Ushan ayaaba isagii sitay laftiisii ee Ilaahay markuu Duurusina uga soo dhiibay uu ku soo tababaray, ayaa haddana markii uu ku dagaal gala yaabayba. Alqi maa fii yamiinik markii la bal ushaa gacantaada ku jirta sidaa u dhig, ee gacantiisa ay ka baxday bay noqotay wax la yaab leh. Abeese laba kaclaynaysa oo madax weyn oo wixii ay soo gaadhaba liqaysa. Isagii baaba naxdintii daraaddeed wallaa mudbiran walam yucaqib. Taw buuri Muuse, wuu cararay. Nin geesiyuu ahaa Muuse, nin sahlan ma ahayn, laakiin Muuse wuxuu ka cararay wax la yaab labu ahaa, mucjiso Ilaah. Intaasaa kaaga filan macnaha awoodda meeshaa suldaanun mubiin. Saasay isaga socotaa, baddaa la yidhi ku dhufo, wuu ku dhuftayoo way kala dilaacdo, biriish bay noqotay. Waxaa la yidhi dadkiibaa haraadee gidaar ku dhufo, meel dhagaxa ku dhufo, webiyaalbaa ka dilaacay. Ushaa iyada ah ee dhinacyada faraha badan loo isticmaalayo, isaga laftiisuna uu yihi hiya casaaya atawakau calayha waahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aarib ukhra. Ushaasibaa suldaanu mubiin lagu tilmaamay, laakiin kollayba mucjisaadka Ilaahay rususha siinaya mar walba la yaabkooday leeyihin. Fircoon iyo madaxdiisii baa loo diray. Almala sababta lagu lifaaqay horeynu usoo sheegnay. Sababta mar walba Qur-aanku almala u raaciyo, mala'ani waa madaxdii mujrimiinta ahaa ee faraacinada kale ahaa weeye. Mar walba Fircoon weyni wuu jirayaa caalamka, laakiin oo la raaco fatabacu, oo dadku ay raacaan amarkiisa way jirayaan. Macnaa ninkani wuxuu Fircoon ku noqday sidaa Qur-aanka aynu ka arkayno dhowr arrimood. Kow, ta u horraysa weeyaana faraacino yaryaroo hareera taagan oo dadka la cadaadiyo oo la dulmiyaa badnaa oo baalaluu ku duulo ah, waa mali'i. Arrinta kale ee uu Fircoon ku ahaa waxa weeye, ilan Fircoon muu noqdeen waxan uu sheeganayo ku faane eh, fatabacuu amra Fircoon. Fircawn waa maduliin oo waxaa la ydhaha culamaa ulqiraa'a in la tafkhiimiyo way diidaanoo Fircoon in la ydhaa way diidaan, laakiin Fircawn maduliinka had iyo jeer tarqiiq baa uu leeyahay. Marka arrinkiisii baa la raacay. Daalin haddii dadku uu raaco, ummad badan uu kaxaysto oo sa caalamka uu ku duufsado, asbaxa fircawna. Kamaa ana fii hada alcasri faraacina kaiira, sida casrigeennanba fircoonno waaweyni ay u jiraan. Fircoon waxaa Loogu magacaabay ninkaa isagaa ama uu Fircoon ku noqday aqoon, cilmi dadku wakhtigaa u haystay iyo awood maal iyo awooddii maalka iyo awooddii xukunka intaba wuxuu ugu tasarufay si xun. Kolkaasuu dabeetana ciduu ku kaxaysta ku helay, taasina waxa uu maaragtay ku helay ceebta iyo dulmigaa. Marka cidda aqoontii Ilaahay uu siiyey iyo awooddii uu siiyey iyo maalkii uu siiyey si xun u isticmaalaysa, waaba sida casrigeenna gaaladu ay u dhaqmaane. Horumarkii Ilaahay u furay iyo cilmigii iyo dhaqaalihii ay haysteen, ma diin bay ugu adeegaan? Ma xaq bay ugu adeegaan? Ma Ilaahay bay ugu adeegaan? Dee intaba waxaa loogu dhufanayaa dadka xagga buuran iyo xagga halaagga iyo xagga ifsaadkaa dadka loogu dhufanaya mar walba. Wamaa amru Fircawna birashiid. Maxaa keenay Fircoon arrinkiisu muu hanuunsanayn ayaa Ilaahay uhi. Jawaabbaa waxay u tahay maqaaladuu Fircoon ku faanay. Muxuu idhi? Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. War waxaan arkayuun baan idinku qancinayaa buuhi anugu, dimuqraadiyadaydii wanaagsanayd iyo dee horumaruun. Wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, waranuu horumar baan idiin wadaa. Muusehana habsaamo idinla hadhaya diinta wada iyo Ilaahay wadee, anugu dee waxaan wadaa buui dimuqraadiyad wanaagsan iyo cadaalad iyo sinaan iyo horumar baan wadaa buui. Ay soo raaca. Maamul kastoo had iyo jeer wax ifsaadinaya ma yidhaa soo yaaca waxbaan fasahaadinaya. Miyaad aragtay cid noocaale war waxbaanu fasahaadinaynaaye soo biira, diinna ma haysano, Ilaahay iyo nebi toona ma haysanne, waxbaanu fasahaadinaynaa na soo raaca midle miyaad aragtay? Laa. Isagoo sunta iyo madaafiicda dadka ku buufinaya oo bamgaraynaya wuxuu leeyahy waa xajista, waa dimuqraadiyada. Sidaasay xornimadu iyo musaawaadka iyo cadaaladda waa taa. Markaa wuxuu ihi wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, waddada tubta cad baan cagta idiin saarayaa buui. Ilaahay wuxuu ihi wamaa amru Fircawna birashiid. Fircoon sidii uu u sheegay dadka uu ku kaxaystay ee uu ihi sinaan iyo cadaalad iyo horumar iyo xorriyad baan wadaa, tii been bay noqotay baa Ilahay ui, been bay noqotay. Subxaan Allah. Markaa qadiyadda raaciddu inaanay wax sahlan ahayn Qur-aanku wuu soo celcelinaya. Raacid, mutaabaca, mutaabaca waa taasoo fatabacuu baa la tilmaamaya. Saynu habeenkii dhaweeto ka soo warramaynay, halka dadkan laga raacay waxa wey inaanay Ilaahay raacin oonay rasuulkii raacin ee ay Fircoon raaceen. Marka qofka diintiisa iyo iimaankiisa iyo islaamnimadiisaba waxa lagu qiimeeya raacidda. Raaciddiisu raacid lagu xisaabtami karo runa miyay ti mise waa raacid afka ah? Marka qadiyat almutaabaca wax sahlan maaha, ogow, waa halka dadka laga qiyaasayo aakhira. Haddaba Ilaahaygu inoo halkan soo dhigay subxaana wa tacaala Fircoon cidda raacda, mujrim awood iyo adduun wata, qofka Ilaahay ka doortay intuu Ilaahay iskaga taga kaa raaca, halkuu ku biyo shubanayo Ilaahay xusa. Kolkaasuu uhi yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar. Maalinta qiyaamaha Fircoon baa horkacaya wax alla wixii raacay. Ina Mariya way daba socdaa, waa la daba sunsumaya. Halka Nebi Muuse qola raacaysa, qolaa Fircoon daba socota. Ila way raaceen adduunyadii, iminkana dee isagunbay raaceen. Markuu Ilaahay khalqiga isu wada keeno wuxuu leeyahay nin walooba kaad la socotay raac. Kii sanam la socday, kii Fircoon la socday, kii xayawaan la socday, dibi caabudaya, mid walooba kaad caabudaysay raac. Kii Ilaahay iyo rususha, saasaa loo kala baxaya. Marka naar buu ku arooriyey. Erayadan baa markaa Ilaahay uu u dooray subxaana wa tacaala wa bi'sa alwirdu almawruud. Wirdigu waa aroorka, aroorkaa la yidhaahdaa. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Wanasuuqu lmujrimiin, dembiilayaashii ayaanu soo kaxaynaynaa, ilaa jahannama wirdan, naarta jahannamaan u soo kaxaynaynaa wirdan, iyagoo aroora. Weliba ereyga waxaa loo isticmaalaa marka had iyo jeer dad iyo duunyaba qofkaa arooraya oo haraaday inuu sakaraad yahay. Haraad, guul ooman iyo guul cokan ma kala taqaanaa? Waa marka uu guul ooman yahay waxaas guul ooman, macnaha aad bay u soconayaan, habeen iyo maalinba waa la socodsiiyaa xoolaha, markaa waa la guuro gelinayaa mir, habeen iyo maalinba waa la isugu daraya. Markaa siday guul ooman u yihiin, Fircoonna uu sii horkacaya isagoo ugu haraad weyn ayaa lagu arooray naar buu lahay. Bal sawirkaa eeg, naar ayaa lagu arooray, nacuudu billaahi minha. Wirdigu markaa masdarkii wuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa oo kale ismi faaciloo waarida, si aayadda aynu akhrinay macnaheedu u badan yahay.
Alwirdu wa bi'sa alwirdu, aroor baa xumaaday, ama wa bi'sa alwirdu, ku arooraa liita, alwaarid kii arooraya baa liita. Almakhsuusu bi hada adam almawruud, waxa ceebtaasoo dhan lagu sheegayna waa halkaa naaroo lagu arooro. Mawruudka, mawruudku waa makaankii lagu aroorayay ama ceelkii loo aroorayay. Ku aroorayna wuu xumaaday, meeshuu ku aroorayna way xumaatay. Gaal iyo naartiisii isla xumaade. Ku haraadan iyo meesha layidhi wuu ku haraad baxayaa, wuu ku socdaa, labadaasaa isla xumaaday. Waayo waxaa la yaqaanaa qofku hadduu haraadan yahay, dee meesha wanaagsane haraadkay ka jartaa. Ninka naar tegay lama filayo kulayl iyo haraad inuu midna ka dibco meeshaasaa. Nacdal baa Ilaahay uu raaciyey adduunyadan, aakhiro iyo qiyaamadana nacdal baa dusha loogaga tuuray. Bi'sa arifdu almarfuud. Markaana bi'sa rift waxa xumaaday, wax la isa, bi'sat alcatiya, wax la isa siiyaa xumaaday. Almarfuud alcataa waa naartaa la isugu deeqay. Haddii waxuun la isa siin lahaa, naar la isa siiyaa ugu xun. Haddii waxuun la isugu deeqi lahaa, waa ku digasho. Meeshii deeqi ma taallo, meeshii aroor ma yaallo, laakiin waa ku digasho. Ilaahay baa ku diganaya subxaanahu wa tacaala. Afka day weeye, waxaasay ka heleen waxoodii. Cadiyataasaa u xun baa Ilaah wey. Bi'se iyo nicma waa laba ficiloo faacilna qaata, ismi ka dambeeyo mubtade mu'akharana qaata, oo maaragtay la yidhahdo makhsuuskii weeye. Ficlaani khayri mutasarifayni, nicma wa bi'sa raaficayn ismayni. Ibnu Maalik markuu alfiyiisa kaga warramayo baabkaa ayaa wuxuu leeya waa laba ficil oo khayru mutasarifa oo jaamida oo laba ismi qaata. Ka horena waa faacil marfuuca, ka dambena waa mubtade mu'akhara. Marka macnaheedu waxa weeyaan in la yidhaahdo bi'sa arifdu almakhsuusu bihada dam, eedaa iyo aafadaa waxale almarfuud waxaa laysa siiyey oo naara. Waxaynu ugu celcelinaynaa dadka tarkiibkooda ku yara adkaan karta. Saasaa Ilahay uu tilmaamay, ka dayriyey Ilaahay balaayadiisa halkaa ku og yahay oo cadowga u diyaariyey ayuu aad uga dayrinayaa dadkana uga Fircoon. Qofka Fircoon dabagala, Ilaahay ka khilaafay ee weydaartay, cadhada Alle ay ku weyn tahay, ka doorta qof iyo dadba halkaasuu kula aroorayaa. Bal markaa ciddaad jeclaanayso ka fiirso, bal ciddaad dooranaysa ka fiirso, bal ciddaad raacaysa ka fiirso. Ilaahay waxba kuumuu qarininoo wax walba sidii ugu quruxda badnayd ee ugu waafaysanayd buu ugu sheegaye, bal ciddaad raacayso bal ka fiirso. Daalika buu Ilahay yidhi kaasi intaasoo qiso ahee suuraddani ay soo dhigdhigtay min ambaa'i alquraa, waa magaalooyinkii warkoodii, magaalooyinkii la halaagay iyo ummadihii warkoodii waa kaa. Naqusuhu calayk, annagaa kuu cadcadaynayna, ku kala saafayna. Minhaa qaa'imun wa xasiid. Minhaa waxaa ka mida magaalooyinkaa qaa'im, mid sii taagan oo raadkeedii waxun ka sii muuqdo, wa xasiid, iyo mid gawda laga waxba ka muuqaninba. Wamaa dalamnaahum, ummadaha maan dulmiin baa Ilaahay wuli, gardarra kumaan samayn, walaakin dalamuu anfusahum, naftoodii bay ku gardaroodeen. Famaa aghnat canhum, waxba kamay tarin, aalihatuhum, ilaahyaashoodii, allatii yadcuuna min duuni illaah, ilaahyaashay caabudayeen inta Alla ka sokaysaa kamay tarin, min shayin, waxba. Wax alla waxay ka tartay ma jirin, wax alla waxay Ilaah caabudayeen. Lamaa jaaa amru rabbik, Ilaahaaga halaagiisii markuu yimi, ilaah soo gurmada waa la waayo. Wamaa zaaduuhum, umay kordhinin sanamyaashii la caabudaya ummadaha, hayra tatbiib, hayra takhsiirin wa halaag, halaag waxaan ahayn umay kordhin, halaag bay u kordhiyeen. Wakadalika, sidaasuu ahaaday, akhdu rabbik, Ilaahaaga qabashadiisu wataadee, idaa akhada alquraa, markuu magaalada degan qabto, qabashadiisu wataa, wahiya aalima, iyadoo meeshaasi dadka degana ay daalimiin yihiin. Ina akhdahu aliimun shadiid. Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun, waa mid kulul, shadiidun, oo daran, oon qabashada makhluuqaadka la mid ahayn. Halkaasay ku dhammaatay qisooyinka. Waaya, daalik ismu ishaarahaas wuxuu noqonayaa qisooyinka iyo wararka nebiyaasha iyo ummadaha. Intaasoo qisaynu soo aragno, suuraddu si cajiiba uga soo warantay. Marka Ilaahay waxau ihi ummadaha warkoodii wakaa, annagaa kuu caddaynay. Marka daalika kaayaab kale ee dad aad u kala tagsan laga soo warramay, qolo cirka joogta oo rusushii Ilaahay oo Ilaahay u naxariistuu badbaadiyey, iyo qolo asfala saafiliin u daadegay oo Ilaahay uu halaagay. Daalik, warkaa dhammayska tiran waa kaa anaa kuu warramay. Waxay sheegaysaa Adigu warkan isagaa maad soo akhrisan, cid kale kuuma waaxiyoonin, meel kale kamaad helin, anaa kuu sheegay baa Ilahay wuri subxaana wa tacaala. Waa mucjisaadka Qur-aankay ka mid tahay, waxaan cidibo ka warrami karaynin inuu isagu ka warramayo. Waxa cajaa'ib leh, bal ku cibro qaato haddaa marmartaan meelihii ummadahan laga halaagay. Ilaahay laba noocunbuu ka dhigay. Qolo qaa'im baa ka sii jira, qaa'im waxunbaa ka sii muuqmuuqda, sida nimankii reer Thamuud iyo reer Caad iyo oo markaad tagto meeshan Yaman ku taalle ee Caad laga halaagay, iyo markaad tagto meesha Shaam ku taalle iyaduna reer Thamuud deganaan jireen, waxbaa kasii muuqmuuda wixii ay mashaariic lahaayeen iyo xadaaradoodii, waxbaa kasii muuqmuuda. Ilaahay cibradu ugu talagalay. Markaad eegto meeshii Qowmu Nuux laga halaagay iyo Qowmu Luudna, dee xasiid weeye. Xasiidku waa beerta marka gunta laga jaro in waxba lagaga tegin, waaba gawba, lama garanaya halka inay ummaday deganaan jirtay iyo in kale lama hayo. Qolana dee meeshoodii biyay ku dambaysay, waaba la dabarogayba. Qolana duufaankiibaa maray, xasiid. Saasaa Ilaahay u galaa subxaana wa tacaala. Haddaad isweydiisaad tidhahdo, warniyo maxaa inuun loogu naxariisan waaye, yaryarka iyo xoolaha maxaa looga reebi waaye, talow xaggee wax ka raaceen, war waxa ku dhacay weyna. Ilaahay isaga oo halkaa ka garnaqsaday waxa uu yidhi: wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum. Meesha dulmi wuu ka dhacay, ma Ilaahay baa dee dulmiyey? Iyagaa dulmiyey naftoodii. Waxaad halkaa ka qaadanaysaa ummad kasta oo dulmi samaysa, ama Ilaahay ha dulmiyeen, ama makhluuqa ha dulmiyeen, ama dhexdooda ha isdulmiyeene, dulmigu ma dhaafo qofka. Caaqibatu lwakiim calaa nafsi aalim, caaqibatu dulm calaa nafsi aalim, daalimka dushiisay saarantay. Waxaa kalood isweydiinaysa, war nimanku miyaanay tol helin, miyaanay dowlad lahayn, wixii ay caabudayaan xagguu maray? Ilaahay wuu kaaga jawaabay: famaa aghnat canhum aalihatuhum allatii yadcuuna min duuni illaahi min shayin. Waxba wuu tari waayey ilaah fara badan oo la caabudi jiray markuu Ilaahay arrinkiisu yimi, lamaa jaaa amru rabbik. Sidaasaad ogaanaysaa haddaad ku warwareegtaad ka dhammaan weydo inaad isticaano weydiisato, inaad gargaar weydiisato, inaad u ducaysatood barida cidaan Ilaahay ahayn, maalinta wax ku helaan, maalintaa kolle Ilaahay baad ku cararaysaa, kan kale iska dhaaf. Kol haddaad maalintaa Ilaahay odhanayso, waxaan kalead ku warwareegaysa iska daa oo Ilaahay toosoo bari. Waa kaa Rabbunaa tilmaamay wax badan bay caabudayeen ummadahaasi Qur-aankuu ka warramay. Wixii ay caabudayeen wax waxtara min shayin, taqliil buu tankiirku faa'iidaynaya, min shayin waxba haba yaraatee haba waaya. Wamaa zaaduuhum hayra tatbiib. Tatbiibku waa khasaare, khasaare waxaan ahayn way u kordhin waaya, hayra takhsiir. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Kadalik miyaa laguu sheegayaa dee imaka? Soo adigaa arkaya, soo adigaa akhriyaya, soo adigaa intaasoo safxadood iyo intaasoo xaashiyood baad soo aragtay halkuu Ilaahay ku dambaysiiye ummadaha. Waa sidaasoo kale un cadow markuu Ilaahay qabto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayaddan isaga oo akhriyey wuu sharxayoo xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan ayuu ku sharxay, Abi Muusa Alashcari uu warinayo. Wuxuu nabigu uhi: ina Allaha la yumli lildaalim xataa ida akhadahu lam yuflithu. Uma qara'a hadihi alaaya rasuuluna alkariim sala allahu calayhi wasalam. Qofka daalimka Ilaahay wuu kaadiyaa oo wuu kaadiyaa ilaa dadka qaarkood yidhahdaan, war malaa kanaaba hagaagsanba. Dowladda daalimadaa baa loo kaadinayaa, shacbiga daalimkaa loo kaadinayaa, ka madaxdee daalimkaabaa loo kaadinayaa. Markaasuu dee dhan walba u ridayaa, dhan walba wuu ugu doobiyayaa, dad iyo dalba, ilaa dadka qaarkood ay yidhahdaan, war malaa dhiman maayo, war malaa kan isagaaba hagaagsan, war malaa Ilaahay uu ijaaso ka haysta. Waxallo wixii qalbi laxooxahoo dhami ilaa uu duufsado oo awooddiisaa iyo kibirkiisaa uu ku duufsado. Markay halkaa gaadho ayaa adhaxjabkii bilaabmaya, soo kala hari maayo, markaa waa la kufinaya. Bal aayadda akhri, intuu xadiiskaa nabigu akhriyay ayuu yihi: xataa idaa akhadahu, markuu Ilaahay daalinka qabto, lam yuflithu, ma sii daayo. Muminka waa la qabtaa, waa la sii daayaa, wuu kufaa, wuu kacaa, wuu kufaa, wuu kacaa. Lidaalik baa ummadda islaamka had iyo jeer taariikhdeeda caalamka marka loo fiirsado ummadaha kale waxyaabahay kaga duwan tahay waxaa ka mid a way kufaysaa, markaasay kacdaa, markaasay bukootaaye xanuunsataaye aad u sii xanuunsataa, markaasay caafimaadaa oo haddana cagaheeda ay isku taagtaa. Laakiin ummadaha kalean islaamka ahayn hadday xanuunsadaan, xanuunka ugu yar baa dilaya, kow dib loo arki maayo. Intaasoo xadaaradood, intaasoo ummadoodoo awood lahayd baa caalamka soo martoon raad cidhib dhigaynin. Ummadda islaamku laakiin inteebayse soo daba taagna oo marba laga adkaanaya adkaanaysa, marba daciifaysay quwoobaysa.
Waa ka nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum aw man caadaahum. Ummadayda waxaa jiraya dad xaqa ku toosan oo ku soconaya oo aan cidda dullaynaysaana waxba yeeli doonin. Waa mar walba dadka soo baxay. In Allaha la yujadid lihadi amra hadihi lumma calaa ra'si mi'ati kulli sana, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ummaddan wuxuu usoo saarayaa 100 sano marka la joogaba dad boodhka uga tumo oo u cusboonaysiiya wixii la isla jiidhay ama duugoobay. Qof buu noqon karaa, koox bay noqon karaan, dowlad bay noqon kartaa, ummad bay noqon kartaa. 100 sano marka la joogaba marbay hanqalka la soo kacaysaa buu leeyahy ummaddani. Waa axaadiidta bushaaraynaysa ee mooralka inoo dhisaysa, iyada oo baalka aad moodayso dadka inuu ka yara qoyan yahay. Waa nusuustaa marka aad akhrido ayaa ididiilo fara badan ay ku gelaysa. Waa ummatun tamrudu walaa tamuut baa laydhaha. Ummaddani waa ummad bukoota laakiin aan dhimanin. Cadow ka xun yihin ummadaha kale saa nusuustu ay ka warramayso, markay bukoodaan afkay goosanayaanoo dib loo arki maayo. Intaynu qarnigan 100kan sane u dambeeyey ayaaba intee oo ummadood meesha ka baxeenba. Waxaad soo gaadheen odayaashiina waaweyni iyada oo ay odhan jireen jarmalnaha ama mahmahoodii, waar nagadaa waxaa jarmalnaha qabsadee. Jarmalkaoo xoog weyn oo kaga qayliysiiyey Yurub oo dhan walba diyaarada u kiciyay ogaayeen. Waa la isla soo dhaafayoo haddana Ingiriis ayaa calankiisa odhan jiray, aniga calankayga qoraxduba kama dhacdaba, xaggaasuu ka taagan yahay oo xagganuu ka taagan yahay oo xaggaasuu ka taagan yahay. Hadday qoraxdu sii muuqato meelunbuu kasii taagan yahay. Kiina isaguna meeshuu ka baxay oo ku kalaa imika uu taagan yahay oo Ingiriiska laftiisu dabada ugu sii xidhiidhsaday, isna dabada kaga sii jiraa. Kaasina waa kuwii waddadanu midowga soofotaynu isagana arki jirnayoo ciidankiisii casaa ee la odhan jiray meella laguma jabiyo, xagguu maray dee? Sagaashameeyadiibuu isna libdhay mar keliya. Markaasaa wuxuu ku dambeeyey inuu galbeedka dawarsado. Nin Gorbajof la yidhahdunbaa la soo dirayoo mar qurunbuu khudbadeeyo, wuxuu ihi: waryaadheen, markii aan meesha imi dheri baa dab idiin saaraa, daboolkaan ka qaaday, dhagax baa ka soo baxay buui. Shuuciyadii la karinayay weeye. Markaa wax dambe oo bisayl aynu sugnaama jira, xaggaasaynu u kacaynaa iyo raasamaaliyadda meesha lagu kala dhaqaajiyo. Marka adigu almuhim waa sunnada ayna barayso Qur-aanka kariimkaa baynu ku haynaa, sunnadan waaqica ah aynu arkayno. Dadkuna dee inay quustaan maahe, waa inay islaamkooda gowsdambeedka ku haystaan. Waaya, Rabbunaa wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: ina fii dalika la aaya. Qisooyinkaa aayad baa ku sugan, wax wax lagu qaato, liman khaafa, cidda ka cabsanaysa, cadaab alaakhira, aakhira cadaabkeeda qofka ka cabsanaya qisooyinka cashar buu ka helaya, ha eego. Daalika, maalinkaa cadaabka aakhiro uu imanayo, yowmun waa maalin, majmuucun lahu nnaas, dadka loo soo ururin doono, dhexdiisaa dadka lasoo ururin. Wadaalika yowmun mashhuud, waa maalin markhaati la yahay, mashhuudun fiihi, dhexdiisaa la markhaati kacayaa. Wamaa nu'akhiruhu, maalinkaa uma dibdhigayno, ilaa liajalin macduud, ajal tirsan, wakhti tirsan baan doonayaa buu Ilahay yidhi inuu dhammaado. Yowma yaati, maalinkaasi marka uu yimaado, laa takallamu nafsun, nafina ma hadli karayso, ilaa biidni, Ilaahay oo fasax bixiye mooyaane. Fa minhum, ummadihii waxaa ka mid ah caalamkan ka dhaadhace aakhira isa soo tubay, shaqiyun, mid guuldarraystay, iyo wa saciidun, mid horu maray. Labadaasubaa loo qaybsamaya, mid saddexaad ma jiro. Saasaa Ilaahay uu isugu xidhayaa ummadihii hore iyo aakhiro, qaybkii hore iyo qaybka dambe soo socduu isku xidhaya. Innaguna waynu udhaxaynaa qayb horoo tegay iyo dad maalmahoodii qaatay oo wakhtigu uu cafaa calayhi zaman oo imika maanta war ah. Ummaday ahaayeen xadaarada leh, laakiin maanta waa war. Arrinkoodiibaa Ilaahay uu ku xidhay warka dambe. Labadaba waynu rumaysannay, labadaba waynu udhaxaynaa. Marka ka horena waynu nasku wuxuu ina barayaa sida looga faa'iidaysto wakhtiga ina maraya. Wakhtiga ina maraya ayaa aragtida ay dadku ka leeyihiin aan diinta ku xisaabtamayn ama aan mowqifkoodu mowqif diini ahayn, aragtiday zamanka ka leeyihiin baa liidato. Dadka qaarkoodna waxaa la ydhaha maadiyiin, mustaqbaliyiin, xaadiriyiin. Qof waxa uu maadiga ayuu la nooliyay, wakhtigii tegey, arma sidaanu ahaan jirn, ar waxaan maanaan arki jirin, ar ragna waa raggii hore, hadalla waa intuu yidhi saas, wixii maadigii teguu la noolyahay. Qofna wuxuu la noolyahay mustaqbalka oo Calafkayga iyo wakhtigayga iyo xilligayga iyo maalmaha soo socday waxaasuu ku noolyahay mustaqbalka. Oo waxa uu leeyahay annaga indhaha nalagama samaynin xagga dambe, ee indhaha waxa xagga horena loogu sameeyey si aanu xagga hore ugu eegno. Maxaa naga galay wixii hore tegay? Indhuhu xagga hore inaga yaalaane. Qofna waa qof xaadirku la nool yahayoo waxa horena iska dhaaf buu leeyahay, waa qeyb aynaan gaadhin. Waxa dambena iska dhaafe tegay. Maantaanu haysanaa oo aanu tumanaynaa oonu cunaynaa oonu cabbaynaa oonu raaxaysanaynaa oonu dhan walba u ridaynaa annagoo xor ah. Halkaasuu taagan yahay. Markaad tidhaa adeer ka dhinoo dhallinyaraa tahaye, si wanaagsan u nooloo oo maalmahaaga ka faa'iidaysooo akoonka Ilaahay wax wanaagsan dhigoo bal xisaabtan markaad tidhaahdo, dee adeer waa maalintaydii, hebel waa maalintiisii, heblaayo waa maalinteedii, waxaasuu leeyahay. Laakiin sidaynu u akhriyayno wakhtigii hore iyo ka soo socda iyo ka dambeeya, ka hore waynu ku cibro qaadanaynaa. Inna fii dalika la aayatan liman khaafa cadaaba alaakhira. Wakhtiga soo socdana waynu u diyaargaroobaynaa. Dalika yowmun majmuucun lahu nnaas wadalika yowmun mashhuud. Waa maalin la isula iman doono, camal la isula iman doono, markhaati iyo dacwadi bilaabmi doonto. Waa u diyaargaroobaynaa. Wakhtiga xaadirka ana waynu ka faa'iidaysanaynaa. Wamaa nu'akhiruhu ilaa liajalin macduud. Wakhti tirsan baynu ku jirnaa markaa, oo wakhtiga ina maraya imaka ah, oo waxa qormaya aad ku xisaabtamayso, tolow maxaad la tegi doontaa. Marka sidaa kii hore aynu ku cibro qaadanay, ka dambena waynu u diyaargarownay, kan iminkana waynu ka faa'iidaysanaynaa. Waa sida aad uga faa'iidaysan karaysa wakhtiga eed u fahmayso. Maalinkaasi markuu yimaado cidiba hadli kari mayso. Camal wanaagsan iga qoraya, hadal wanaagsan iga qoraya midna ma jiro. Laa yatakalamuuna ila man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaaban. Waa qof Ilaahay uu idhaa hebelow hadal mooyaane, oo weliba wax wanaagsan ku hadlaya mooyaane, meeshaa cidi hadli kari mayso. Rabbi samaawaati waalardi wamaa baynahuma araxmaan laa yamlikuuna minhu khitaaban. Wax Ilaahay la hadli karayaaba ma jiro. Xunbaa la iska istaari jiro oo dadku waxay doonaan bay iska odhan jireene, afkiibaa juuqda gabaya ilaa biidni, fa minhum shaqiyun wa saciid. Marka waxaynu uga soconnaa qisaska Qur'aanka Kariimka ah. Haddaynu in yar tacqiib ku samayno, tacliiq ama xoogaa aynu ka dabageyno mustafaadaadka iyo faa'iidooyinka qisooyinka. Qisaska Qur'aanku dabcan faa'iidooyin badan bay leeyihin. Waxaynu ka tirin doonaa faa'iidooyinkaa inagoon soo koobaynin ee qaar ka mid ahuun culamaau tafsiir iyo culimada kaleba sida ishaaraan wax ka soo qaadan doona faa'iidooyinka qisooyinka ah. Faa'iidooyinkaa waxaa ka mid ah iidaax usasi dacwati ila Allah wa bayaani usuuli sharaa'ic allatii buciat kullu nabiyin bikulli nabiyin, in la caddeeyo tiirarka ay dacwadani ku taagantay, yeedhmada Ilaahay xaggiisa dadka loogu yeedhaya, usluubka ay leedahay iyo arkaanta ay ku taagan tahay iyo shuruudaha ay leedahay. Intaba waxaa laga faa'iidaysanayaa qisooyinka. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Caqiidadaasa asal u ah. Waxaa faa'iidooyinka qisooyinka laynoo sheegaya sida cajiibkaa Ilaahay uu uga warramay Qur'aanka dhexdiisa, faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah tathbiitu qalbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa quluub alumma almuxamadiya, qalbiga nebiga iyo quluubta ummadda inuu Ilaahay dejiyuu sugo. Dariiqani wakaa, rusushaasaa soo marayay, muuminiintaasaa soo marayay, waxaasaa lagu dagaalamayay, saasaa la isu haystay, rag baa ku soo noolaayoo ku dhintay, dee idina waa idinkaa. Jidkaasaa la caddaynaya. Oo marka waxaan imika ay yihiin wax uguba iyo wax curad ah isku mid maaha. Waxaynu uga jeednaa wax kugu cusub markuu yahay iyo wax soo jiray markuu yahay, dee isku mid maaha, isku dareen kuu samayn maayo. Wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak ayaa inoo iman doonta. Maa nuthabbitu bihi fu'aadak aayaddaas xagga dambe ku arkay, qalbigaagaan ku dejinayaa qisooyinkan kuu sheegaya qof yahow, qalbigeennaa lagu dejinaya. Oo innagaa dee arkayna sawirkii maadigu lahaa inaynu muuqaalka maanta horteenna ka arkayno. Waxaa faa'iidooyinka ka mid ah tasdiiq alambiyaai asaabiqiin wa ixyaai dikraahum wa takhliidi aathaarihim, xuskoodii wanaagsanaa iyo ammaantoodii iyo inaynu ambiyada sii wadno, Isla markaana ogsoonaano run inay run sheegeen ambiyadaasi, qiyaamahana aynu u markhaati kacno. Ila Ilaahay baa wuxu uhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Maxkamadda Ilaahay marka la taagan yahay, rasuulka wuxuu Ilaahay leeyahay: rusushaa hore ka mid ayaa ku markhaatiya? Markaasuu leeyahay ummadda Nebi Maxamed, Nebi Maxamed iyo ummaddiisa. Dee ummaddii markhaati miyaa u tihiin Nebi Nuux? Haa, ayaynu odhanaynaa insha Allahu tacaala. Markhaati baanu oo xaggee ka hesheen? Dee adaa noo sheegay Ilaahay, qur-aankaagaad noogu sheegtay. Ilaahay ma idinmaan sheegin buu odhanaya subxaana wa tacaala. Halkaasaa lagu daynaya. Waxaynu u markhaati kacaynaa walaalaheen inay waajibkoodii guteen. Waxa fawaa'idka qisooyinkan ka mid ah Nebi Maxamed risaaladiisa iyo dacwadiisuba inay xaq iyo run tahay, xaq iyo run inay tahay. Waayo dee xaggee laga helaa nebi ummiya oon waxna qorin waxna akhriin baa intanoo wara sheegay? Intanoo wara waa la sii bowsanayo, dadku macluumaad bay ka hayeen, laakiin sidanumay haynin. Waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Marka risaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay markhaati u tahay oo ay caddaynaysa xaqnimadeeda. Qisooyinkaa qur-aanku aad iyo aad uga warramayo. Waxa fawaa'idka qisooyinka muqaaracatu ahli lkitaabi bilxujati fima katamuuhu min albayaani waalhuda. Nimankii Yuhuudiya Kiristanku kutubtoodii ay ka been sheegeen, sida khaladka ana ay u turjumeen ayaa la caddaynayaa wixii ay qariyeen. Marka iyagana waxa ay ku tahay fashilaad qisaska qur-aanku ka warramaya. Waa ka Ilahay yidhi: kullu dacaami kaana xilan libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsi. Macnaha aayaddaas waxay caddaynaysaa waxay reer Banu Israa'iil sheegeen waxaan ahayn ayay caddaynaysaa inuu xaqu ahaa. Alqisas waxa ay ka mid yihiin nafta qofka marka laega tarbiyadeeda iyo marka laega tashwiiqeeda, qayb weyn bay ka qaataan. Macnaha qisooyinku oo la isu sheego lagu akhriyaa, qofku markuu si wanaagsan u dhagaysto ugu cibro qaato, dareen weyn bay u samaynaysaa. Waxaa laga yaabaa Nebi Nuux marka qisadiisii aad akhridee aad si wanaagsan u tadaburto inaad Nebi Nuux iyo muuminiintii nabadgalayna la noolaato, kuwa cadowgaana aad ka soo horjeedo aad dhagaxaan ku shiidayso, shucuurkaaga iyo dareenkaagu heerkaasuu taagan yahay. Waa waxyaabaha qofka aadaabtiisa iyo tarbiyadiisa qayb weyn ka qaata. Markaasuu nebigu markuu asxaabta tarbiyaynaya walaalihii hore iyo waxay soo mareen ayuu uga warrami jiray Rasuululahi sal Allahu alay wasallam. Suuradda inagu xigtaynu ku arki doonaa: laqad kaana fii qasasihim cibra liuli lalbaab. Dadka aqoon-yahankii cashar bay ka kasban karayaan qisadaa. Waxaa ka mid ah ahdaaftaas idhaaru kowni alambiyaai muttafiqiina calaa usuuli risaalatihim. Nebiyaasha inaan loo kala qabyaaladayn karayna isku qolo qura ay ahaayeen, dad raabidatulcaqiida ay ka dhexaysay bay ahaayeen. Jinsigay doonayaan iyo meeshay doonayaan iyo gobolkay doonayaanba ha ahaadeene, isku ummad quray ahaayeen. Wuxuu nabigu lahaa: naxnu macaashir alambiyaai awlaadu callaat, diinunaa waaxid. Annagu haddaanay ambiyada Ilaahay isku aabba keliyaanu nahay, macnaha Ilaah keliyaana soo wada diray oo Islaam baanu la wada soconnaa. Marka usuusha sharciyadoodu mid keliya ayay ahayd. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa qisaskan haddii aad akhrido ana alqisa tudhir altamaathul fi dibaaci albashar maca ikhtilaafi alzamani walmakaan. Waxa qisadan aynu ka arki karaynaa dabeecadda bani aadamku inay isku miduun tahay, wakhtigooduba ha kala duwanaado, meeshooduna ha kala duwanaatee, dabeecadda bani aadamku waa isku miduun. Bal wixii aynu ku arkaynay qowmu Nuux iyo qowmu Luud iyo qowmu Shucayba qur-aanku ka warramay in lagu halaagay, maanta qaar wadaan oo suuq u leh oo u macaan, qaar le waxbaanu horu marno aanu hagaagnay oonu ka nahay ayaa ku nacasoobay oo ku dhiidhiyadoo dhex fadhiya basharkii hore ee dabeecadda xumaa, dabeecaddii qur-aanku eedayuunbay kuwana dhex joogaan. Markaa dabeecadda basharku waa tii uun, bani aadamku waa bani aadamkii uun, kii hagaagayna wuu hagaagsan yahay oo ammaantii kii horuu leeyahy oo raadkiisiibu hayaa, kii xumaadayna waa kii hore. Arrintaasi waxay daliil u tahay sharcigan inaanu isbedelaynin, nasakhmayninna, laakiin wakhti walba inuu dadka dhaqa uu munaasib u yahay. Ilaa waxa isbedelaa maaha bani aadamka, waa ummaduhu waxay qabsadeen iyo waxay horumariyeen unbaa isyara bedelay mooyaane. Haddii berigii hore dameer la fuulayay, dee iminka dayuurad iyo gaari unbaa la fuulaa. Haddii berigii hore la gelayay meelo yaro kala duduwan oo maaragtay ama booraama ama saasoo kalea, dee iminkana guryo adag ama dhaadheer. Waxa isbedela waa waxa dadka ku xeeran, laakiin dadku waa dadkii. Markaa sharcigu mar walba mid la jaan qaadaya u qalmaya weeye. Waxay qisooyinku muujinayaan mowqifkii ambiyada salaabadda uu leeyahay.
Macnaha nebiyaashu sida ay u adkaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dooray diintan. Lama sheegin dee nebi tanaasulay. Miyaynu soo marnay intanoo qiso ah nebi lagu cabay oo waddada laga duway oo ummaddiisii duufsatay oo wixii ka noqday? Dee ma hayno, ma hayno. Qaarkood laba qofa raaceen, qaarkood yaanay waxbaba raacin. Nebi waliba islaamkaasu ku noolaayuu ku dhintay, wax kastaabaha ka soo gaadheen. Qisooyinku Qur-aanka way soo noqnoqdaan oo tikraar bay sameeyaan. Marka taa mar kaleynu sheegi doonaa insha Allahu iyo fawaa'idka ku jira. Laakiin sida aad arkaysa qisooyinka gebagabada qaaliga ah ee wanaagsan iyo xikmadaha iyo faa'iidooyinka ayuu Qur-aanku uu ka warramay. Intaa aynu soo lakhisnayna nusuusta kalun baynu ka faa'iidaysanaynaa. Marka innaguna inaynu ka faa'iidaysanno fawaa'idka nusuusta iyo xikmaddaa loo sheegay, inaynu la qabsanno oo inaan ka dhicin baa muhiima. Wallahu subxana wa tacala.